Asalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan. Kusoo dhawaada Codka Ubax oo idinka imanaya Astaan TV, YouTube-ka Codka Ubax iyo adeega podcastka. Caawa waxay la jooga Cumar Cabdinuux.
Horta filimkan u dambeeya waxa uu ka hadlayaa jacayl, qoys, nolol macaan, nolol wanaagsan, intaba dee nolol reer yeelan karo leh. Waxa weeyaan waxaan matalayaa dee nin xabaalqoda ah, laakiinse aanay waxba ka maqnayn.
Markaan imika aan dee codkaaga dhegeysanayo, waxa iskaga kee khaldamaya Cumar iyo Guuleed.
Waa garta.
Soo hadda garan. Sababtana filimka loogu tegi doonaa runtii, laakiin waxaan isweydiinayaa, filimku wuxuu ku guuleystay 19 abaalmarinood oo caalamiya ugu yaraan.
Sax.
Maxay sababtu tahay baad isleedahay?
Iminka Guuleeda aniga qof ila nool mafahamte. Markii aan matalayay, sameynayey, muddaan u tababaranayey, muddaan Guuleed ahaa. Xitaa filimka magaranaysa marka aan ka baxno, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dee inaad sidii Guuleed inaan u socdaa laga yaaba, ma fahante. Kaayaga alxamdulilah waan is wada wadanaa, laakiin filmo lagu kala tegaa jira, ma fahante, lagu kala dhaqaajiyo asxaab. Aniga Khadar weliba saaxiib baan ahayn, halis bay ku jirtay saaxiibtinimadayadu, ma fahante. Oo haddii filimka uu xumaado, dee saaxiibtinimadeeduna way xumaanaysay, ma fahante. Maanta Dahabshiil 10 milyan inoo dhiibo, yidhahdo ku fangareeya ya inaa sicidna tobanka tobankeeda inoo dhiibo, waxaa laga yaabaaba in maxaa la waxa weye aynu Afrika uga horreynaba.
Asalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan. Kusoo dhawaada Codka Ubax oo idinka imanaya Astaan TV, YouTube-ka Codka Ubax iyo adeega podcastka. Caawa waxay la jooga Cumar Cabdinuux oo ah intiina garanaysaa jilaa aad u caan ah, filmaan badan oo gaagaaban matelay, laakiin filimkiisii u dambeeyey oo ahaana filimkii koobaad ee dheer ee uu jilo, Xaaska Xabalqodaha, Xaaska Xafaariga ama xaaska xaf, maxaa la dhahaa Soomaali? Xafaari soo maa?
Xafaare.
Xafaari, haa.
Waa intuba carabi bay inooga
Waa carabigun, haa. Xabaalqodaha ugu dhow malaha.
Sentence dheer noqonaya isna.
Ha, miya su'aalahan ka hadli doono weeyaan runtii magac bixinta noocaas oo kale ah. In wax soo saar af Soomaaliya oo soo baxayo adduunka laga iibinayo in ay lahaado magac la wada qaato, wadanka at least laga qaato, oo aanay magacyo badan isdhinac soconin. Cumar, kusoo dhawo Codka Ubax.
Aad iyo aad baan u dhowahay intayna dhegeysanaysaa, intayna arkaysa. Dee waxaan leeyahay caawa waa anigiyo ya Ismaaciil iyo Codka Ubax.
Waa isku soo baxsaday. Haye.
Waan isku soo baxsanay.
Dad badan waxay isweydiinayaan, inkastoo aanad muuqaalkii imaka lahayn aad filimka ku jilaysay, kan u dambeeyey baan ka hadlaya. Horta muxuu ka hadlaya? Bal nafahansiiye.
Horta filimkan u dambeeya waxa uu ka hadlayaa jacayl, qoys, nolol macaan, nolol wanaagsan, intaba dee nolol reer yeelan karo leh. Waxa weeyaan waxaan matalayaa dee nin xabaalqoda ah, laakiinse aanay waxba ka maqnayn. Marka si xaalad caafimaad darro timaado, aad tabaysa markaa dee inay wax walba kaa maqan yihiin meesha, mar haddii iyadiina Afrika ay noqotay, ya xaaladii health carekiina dee uu iska yara liito. Markaa sidii dee yihiin sacrifice u sameynaya Guuleed, ya gabadhiisa xanuunsanaysa ee kelida u baahanaysa, labadii gudaheedna ay tahay in lacagtii lagu ururiyo. Marka labadaa weeg marxaladaha uu maraya iyo dhibka iyo rafaadka uu maraya ay horta filimku ka hadlayaa. Meel walba markaa Soomaaliya ay degto oo bad iyo beri lehba uu koobsanayaa. Fikirkeeda iyo curinteeda dee waxaa iskale nin abwaano la yidhahdo Khadar Caydaruus Axmed. Inagu malaa waxaan naqaanaa abwaanintii dee heesaha sameynaya. Isla sheekada ninka curiyey magaranaysa waxay dee ninkaasaa horta mahad iyo ammaan iyo mudnaanba leh. Inta anaan filimka matelin ba aynaan samayn, Ismaaciil, oo waxyaabaha aan la ogin waxaa ka mid ah dee filimada marka la qoro, qoraalada laftooda la tartansiiyayo meel u baxa. Khadar markaa wuxuu ku guuleystay international level ayuu ku guuleystay, wadamo badan ka mid tahay Qatar oo ay ka mid tahay Maraykanku. Ugu dambeyntiina residence weyn oo ballaaran oo filimada lagu develop gareeyo oo Cannes Film Festival ayaa lagu casuumay Khadar.
2014kii ilaa 15kii si uu development ugu sameeyo. Marka ninka qisadaa curiyey baa dee horta ammaanteeda iyo mahaddeeda iska leh. Annaguna dee waanu keennay oo halkii ugu talagalay inaanu keenno iyo meel ka badanba waanu keennay.
Markaan imika aan dee codkaaga dhegeysanayo, waxa iskaga kee khaldamaya Cumar iyo Guuleed.
Waan gartay.
Soo damaad garan.
Ah.
Sababtana filimka loogu tegi doonaa runtii, laakiin waxaan isweydiinayaa, filimku wuxuu ku guuleystay 19 abaalmarinood oo caalamiya ugu yaraan.
Sax.
Maxay sababtu tahay baad isleedahay?
Iminka soo madar marka iminka abwaanada laga hadlayo, haddii la yidhaahdo gabaygii Darmaan iyo Dalxiise Cabdiqays, haddii la yidhahdo muxuu ku guuleystay, sababuu ku guuleystay waxa weye, dee qofka dhuuxe ee dhegeystaa isweydiin maayo, uu garanayaa. Qofka filimkan daawaday ee arkayna isweydiin maayo, uu garanayaayo. 90% ma garanaysa dee waxa weeye horta abwaanka qoray ayaa iskaloo ka dambeeyey, ma fahante? Oo qisadiibaa horta qiso cajiib ah, waayo qisadiibaa meelo badan oo inaan inagu ka fikiri karayn ayaa qisada taallo. Waxa weeye iminka haddii inagu iminka Soma waxyaabaha aynaan ka fikirin waxaa ka mid ah ninka dameerka biyoolaha maalin walba aynu aragnay, dee iminka waaba laga sii baxaya, laakiin dee dameerka wata halkaa ama dee shaqooyinka hoose ee aadka u hooseeya, weliba dee nolol maalmeedka maalina la helo maalina la waayo ya ayuu tanna kasii xag jiraa, waaba xabaalqodo maalintuu qof dhintaa la helaa kharashkii, ma fahante? Markaas nolosha noocaasa inagu markaynu dariiqa marayno isma odhan karno nolol buuxda oo qurux badan oo macaan ayaa ka hooseyn karta. Bal haddaba xabaalqodahan aan isagu cidnaba aan aqoone ku qanacsan markuu ka baxo shaqadiisana u degdegaya xaafadii, marka xaafadda la galana shaqadii iyo wixiiba aanay oline, sida macaanee wanaagsan ee quruxda badan loo sheekeysanaye. Qisooyinka noocaasa horta keenaysaa abaalmarinada badan. Waxaan dee ka maqnayn oo abaalmarinta keenaysaa goobaha loo doorto filimku waxa weeye, filimku waa laba nooc buu had iyo jeer noqdayo. Inta badan inagu naqanay waa kan dee halkan bugaag badan baa taala. Marka bugaagtaa waa inagan akhrisanayna, qof walba dee isagu maskaxdiisa la kaashanaya. Anu dee Dalxiis iyo Darmaan markaan dhegeysanayo gabaygaa aad baan u jeclahay, dadku yaanay la yaabin waxaan ugu soo celceliyo. Markaas de Cabdiqays isaga waan arkayayo, waan dareemaya, waa aniga arkay dee sawirkiisa, laakiin iminka dameerkii aniga si gaar uu igu sawiran yahay, askartii jeelku si gaar igu sawiran yihiin, jeelka laftiisii baa ii sawiran. Marka 10-kaa sawiree noocee kala duwan ee inagu haysano, marka kamarada loola tago hal sawir bay noqdaan. Oo filimkaa aynu daawanay maanta, haddii aynu maanta Xaaska Xabaalqodaha aynu akhrisan lahayn, qof waliba fikir buu qaadan lahaa. Laakiin maanta mar haddii aynu daawanay fikir ka qaadan mayne. Ninkaa dheere 180-ka mitir matalaya, gabadhaa dheere qalanjadaa la matalaysa, landscapekii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah goobihii dee aynu dooranayna, goobaha ay isla raadinayaan de ay, ma fahantay, ay leeyihiin warniyo markaynu halkan buul ku qabanno, ya buulkan qofkii daawanayay ya ishiisa seebuu cajibinaya, seebay isula qabsanayaan, ma fahantay? Haddana waxaa soo geli dee magaranaysa cosmeticgii iyo dadkii, ma fahantay? Marka waxaasoo la isla wada shiilay ya ayaa keenaysa qof walba inuu magaranaysa wuxuu dee halkeeda dhigay. Dee naagta noo labisisay magaranaysa anna macawistaa xidhay, inantana diraca filimka lagaga baxayo ayaa magaranaysa ayaa imanaysa. Marka waxaan odhan karaa tiimka oo dhan, dee tiimka oo dhan shaqadoodii, tiimka shaqada ay wada qabteen baa horta keenaysa abaalmarinada badan. Laakiin marka la isu tago abaalmarino iskama timaado. 90% dee curyihii baa leh, 90% walaalkay Khadar Caydaruus Axmed ayaa yeelanaya, ma fahante? 10-ka kalena waa intii anagu aanu gaariga haddii jiirta aanu ka saarina weye.
Ahay, maya, runtii tan way ka badanaysaa, waan weliba anigu ila tahayo. Dee jiliinka waa qeyb weyn oo ka mid ah filimkii.
Si fiican.
Imikoo kale Guuleed iyo Nasra oo kale xidhiir ka dhexeeya iyo Mahadoo ay dhaleen.
Si fiican.
Yacni quruxda waad yaabaysaa sida ay family ama qoys u yihiin, dee iyagoo aan wax badan haysan dunida, haddana aanay waxba ka maqnayn dhexdooda.
Si fiican. Sax.
Taasna waxay dhinac kaa tusaysaa qanaacada faamiliga iyo sida ay isugu duuban yihiin iyo waxa dadka isu keena inaanay ahayn un dhaqaale, ay tahay isku qanacsanaan iyo naftooda laftooda isku qanacsan yihiin ama isjecel yihiin.
Si fiican.
Wax ma ka baratay Guuleed?
Mise isagaa wax kaa bartay?
Wallahi may, wax waan ka bartay oo horta Ismaaciilow, dadkan curayaashii meelo ay kaga duwan yihiin baa jirta dadka oo waa wax iyaga ku dhex nool. Berigii hore markaan Khadar wada akhriyayno, waxaanu qoraal ahaa aan kamarada iyo hor iman dee waan la yaabi jirayo. Marka qaarkood buu wuxuu yidhahdaa, "Cumarow, si deg degaad u hadlaysaa, bara Guuleed. Guuleed waa nin degan, aamusan, maxaa la wax dhegeysta, ma hadal badna, dareenkiisoo dhanna ku cabir, waxa la yaali wuxuu afka ka odhan lahaana dareen ku cabira." Horta waxaan isleeyahay malaha dhegeysi badan waan bartay inaan wuxuun dhegeysto. Ya iminka Guuleed aniga qof ila nool ma fahanti. Markii aan matalayen sameynayey, muddaan u tababaranayey, muddaan Guuleed ahaa. Xitaa filimka magaranaysa marka aan ka baxno, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa de inaad sidii Guuleed inaan u socdaa laga yaaba, ma fahante. Inta ugu badan ee aan bartay, aan odhan karo xoogna waan u bartay, waxa weeye waxaan daawanayo ama filimkaan daawanayo ama qof wax matalaya ama qof wax sameynaya, ya siduu halkeeda u dhigayo de inaan akhristo oon arko, ma fahante.
Waxaan isweydiinayaa filimka Guuleed markaa tahay, runtii si fiican baad u dhex gashay.
Sax.
Oo roolka waad la falgelaysaa. Maxaa kuu sahlay adiga jilaanimada?
Horta niyo laba qaybood baan u kala qaadayaayo. Waxa weeye mid waxa la yidhaha, mid waa qaybtii haybadda, oo haddaan xaggaa tix raaco, maxaa la yidhaha, waxa weeye markii ugu horreysay anu film anigu aan ku jiray industryga, laakiin markii ugu horreysay film aan matalayay ama film dee magra film weyn oo professional, dee nin unbaa arko iga dhaqaaqi waayey oo yidhi may, waa director weliba magaranaysa, waa ragga maanta ragga Yurub ugu caansan, ma fahantay. Filmadiisuna kama baxaan Cannes Film Festival. Filmkiisa u dambeysay waa kan iminka Oscarka u tartamayay. Ninkan baa intuu saa ay arkeen buu yidhi, magaranaysa, waxa weeye filimkaana Yaasiin baan ku matalayay. Guuleed maa Yaasiin. Isla filimkaana Khadar baa qoray, laakiin Khadar muu hagayn oo directorka mu hayn. Inankaasaa markaa yidhi ninkan bay ugu dhan tahay, ma fahantay. Runtii filimkii markii aan tababar badan wuxuu doonayay inuu siiyo, laakiin markii ugu horreysay wuxuu leeyahay tababar magaranaysa ay badan oo baahan. Filimkii goobo badan iyo meelo badan buu badiyey. Markaa taasi waa tii haybaddii Ilaahay la odhanayay. Marka filimkan aan u nimaadnay, laakiin runtii waxaa ku jirta tusaale iyo hagis badan oo Khadar, ma fahantay, oo wada shaqaynta directorka iyo actorku aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiima, Ismaaciilow, jeclaanshaha waxaan inaad dhex gasho ood qofkan dee aad tani waxyaabaha qaarna way hirgalaan, waxyaabaha qaarna ma hirgalaanoo no matter, magaranaysa, waxay si kastuu dee filimku u wanaagsan yahay, jilayaashu wanaagsan yihiin, directorku u wanaagsan yahayna, waxa weeye nasiibkuna waayo nasiibku waa ka keenaya inaad filimada kula midkaa, magaranaysa, waxay dee aad adiga laftaadi lagaa jeclaado, ma fahantay. Jilaanimaduna wax sahlan maaha, ma fahantay. Marka anu waxaan odhan karaa marka la joogo, marka film la sameynayo, arday iyo macalin wada shaqeyn ka dhexaysa wey. Arday iyo macalinku sida ay markaa wada shaqeeyaan ayay inta badan, magaranaysa, iyadu u dhacaysaa. Haddii uu directorku xun yahay ama uu directorku kelitalis yahay, haddii aanu u ixtiraamin directorku qofkan bini aadamka ee wax matalaya, haddii aanu dareenkiisa eegin, haddii aanu la jaan qaadin, aanu la fal qaadin, waxa ma socdaan, ma fahantay. Haddii aanu actorku dhegeysan waxa jilaagu uu doonayo, haddii aanu optionada isagoo aanu badin, iyada lafteeduna, magaranaysa, waxba ma socdaan. Marka walaa waxaan odhan karaa waa intaasoo.
Waxaa runtii laga dhex arkaa film kastoo daawanayso ama muuqaal kastoo daawanayso inta ama chemistryga ka dhexeeya jilaha iyo hagaha.
Sax.
Waana ta ka soo baxaysa filimkan dhexdiisa ee runtii la arkayo inuu qofku dareemayn xataa inuu film daawanayo ee uu la falgelayo sheekada socota.
Sax.
Marka laga tago hagaha doorkiisa iyo inuu dee si fiican dadka u hago, marka laga tago qofku hibadani waxaanu leeyahay markanuu weynaaday, ma jirtaa yaraantaadii waxaad ka xasuusan karto oo kugu hagay jilaanimada?
Markii wadanku anagoo yaryar baa laga qaxay, ma fahantay, oo aad u daayaro. Waxaan filaya malaha Cimrigaygu markaa magaranaysa 8, 9 u wareegayay, ma fahantay? Qaxoontiyada markii la tegay dee camal badan oo jiraa ma jiro. Aniga markaa nin yaroon ilmaadarnaay oo isagu sanad iyo laba iga weyn ayaa waxaanu samayn jirnay. Markaas dee dadkii waaweynaa baan u riwaayadeyn jirnay. Qofka dariiq meeshuna waa iska meel yar oo Xarshin. Xarshintana waxa wada qaxay dee dad isku wada family oo iswada yaqaano, ma fahantay? Intii Hargeysa ka qaxday ee halkaa tagtay iyo intii sii deganeydba waa dad is yaqaana ya. Marka magacyadii dee qofka halkaa maraya waad garanaysaa, ma fahantay? Waxaanu koobiyeyn jirnay qof walba markaa maraya xaafadda horta ama suuqaanu kusoo aragnay ama, ma fahantay? Ya, markaanu nimaadna anagoo sii socono kolba action yar samaynayna ama cumaamad meel ku turnay ama, ma fahantay, ayaan odhan jirnay garta. Beri dhaweyd baa waxa dhacay, Ismaaciilow. Barnaamij baan daawaday. Barnaamijku markaa waa barnaamij waa caalamka oo dhan baan filayaa. Barnaamijku markaa waa barnaamij markaa aniga Finland buu kasoo galay. Waxa igu soo dhacday uun wixii aanu samayn jirnay yaraantii. Oo barnaamijku waxa weeye waa laba qof oo isla jira, ma fahantay? Oo aniga adigoo isla jirnay tusaale. Deeto weriyaa wuxuu ku weydiinay, weriyaa wuxuu weydiinay, weriyaa maxaa la waxa weeye waxbaa la isweydiinaya adu markaas. Markaa aniga waxa layga qoray shimbir ama dameer, ma fahantay? Deeto ma sheegayo, codkii baan tilmaamayaa ama waan tilmaamaya ama waan qaylinaya ama wuxuu, ma fahantay? Markaad waa inaad garato. Ya yaa aa baan odhanaya, deeto waa dameer. Dhibcaha intaasaan ku helaynaa markaa, ma fahantay?
Waa kii Xarshinaad kaga timaadeen.
Deeto waxaan dib ugu noqday Xarshintii. Siira qalqal Ilaahay u naxariistay awooyahayo ya Maxamed Cagoole loodhan jiray, anigoo sidiisii u socda. Ya reerkaa markaa garanaya, ah waa hebel, ma fahantay? Maxaa la yidhahdaa, dib jir baa xaafadda soo marayo, sidii sakhraan baad arkaysaa meesha marayo. Dhaladii wato sida, ma fahantay? Kawdhe marka waxaasoo dhami waxay tilmaamaan, dadku ma oge, ila inagu maynaan haysan fursadiina, maynaan haysan qofkan inuu ku fiican yahay jilliinka tilmaas. Waxay tilmaamaysaa qofkan inuu jecel yahay, ma fahantay? Dee eeg, dad qaar badan oo kaloo ila joogay oo xaafadda ila joogay baa jiro aan dheg jalaq u siin jirin oo marna dadka dambe sumarsado oo ka nixin jiray. Ya mar safeexada ayaa jiray, mar aan biyo dhaamin jiray, mar luuf tii oo keliya ma markaa qurbihii tegina, maxaa la waxa weeye wixii aan ku dhex jiray iyo shaashadaha iyo waxaan sii jeclaaban baan sii waday. Marka waxaan odhan karaa, Ismaaciilow, dee ma jirto walaal, ma jirto oo inagu ma ogaan karno, laakiin halka ugu dhow aan soron karo jilaa waad ka soo geli kartaa waa dadka aan u maadeynayen u riwaayadeynayay.
Waa run. Dhanka kale marka laga eego jilaannimada marka laga tago, dee saxafina waa tahay. Door intee leeg bay saxaafaddu ka qaadataa iyada lafteedu jilidda?
Way ka qaadataa, waxay oga qaadataa wixiiba waa isku, horta waa isku wada meel, ma fahantay? Oo marka la eego dee weliba inaga waxa inagu magaranaysa waxay wariyaasha iyo riwaayaduhu may kala maqnaan jirin. Oo markaad eegto dhaqanka markaad eegto dee Soomaalida inta heesaysa maahane riwaayadda waxa ku jiri jiray wariyaalna way ku jiri jireen. Wixiina waa isla wada muuqaal. Weliba anu de waxaan kusoo beegmay waqti dhanna kala guura, dhanna wanaagsan. Marka aanu leeyahay dhanna kala guur, waqti laga soo tegayo kamaradihii waaweynaa oo dee loo imanayo kamaradaha yaryar magaranaysa maanta aynu imika lafteeda wax ku duubayno, oo USB gan iyo waxani magaranaysa waxa weye may badnayn waqti fiican, ma fahamtay? Oo dee anagu gacantayda aan wax ku gashan, YouTube muu jirin totally marka anu saxaafadda bilaabaya.
Analog baad soo gadheen.
Google kuu jiray, YouTube yaan odhan magaranaysa YouTube muu jirin, laakiin waxaan la gelinayay iyo arligay, ma fahantay? Markaas analog waxaan xasuustaa markaan muuqaal yar baan meel ka soo qabanayaa oo fiila, markaasaan waan imanayaayo waxaan gelinayaa computerko. Wareejintii horta aan wareejinayay bahalkan nimanka saa loo gelinay maaha, capturing computerkii baa dib iigu duubaya. Markuu computerku dib u duubana barnaamij baa haddana soconaysaa ku edit garee. Marka adigan imika inagan inagu isku qabqabanayne waxaa doonta aad ka tuuri karto daqiiqad. Intii yaraydan ka tuurayay Hadda waan tuurayba, ma aha hadda waxba effect iyo waxba kuma samey baa loading buu noqonaya. Markaas waxaan u gudagelay, waxaan ka wadaa Ha, oo dee muuqaalkii baan ana jeclaay, muuqaal aan jarjaro, muuqaal aan hagaajiyo, muuqaal.
Wada sabir baa la
Markaas waxaan odhan karaa saxaafadda iyo in badan waa isbarbar socdaan, mararka qaarkoodna isbarbar socdaan, ma fahamtay? Waxaa jira reportero aan jeclayn dee inay kamaradba soo hor istaagaan oo daaha dabadiisa, ma fahamtay? Oo journalistayaasha adduunka ugu waaweyn ee aadka loo ixtiraamay ee editoradii qaar badan oo waxaa jira markaas anti social ah, ma fahamtay?
Waa dhab.
Ah, laakiin waxyaabaha ay diiranayaan aad la yaabaysa.
Ha, markay keligood yihiin ay dararayaan moogta.
Ha.
In waxaan jeclahay inaan ku noqdo Guuleed iyo Nasra jacaylkoodii.
Sax.
Jacaylku qoys walba ma dhex ooli karaa?
Jacaylku qoys walba, haa, qoys wal oo samaysma. Anuu laba qaybood baan u qaadayaa. Dadkeennii hore la isi siin jiray, taa anuu dee ma garan karo oo dee si dhaqan kalaa jiray oo dee ummadduba waxay u noolaayeen oo aan filayaa oo la jeclaa, reer baa la samaynayay. Marka ixtiraam bay ku samaysnayd, ixtiraam bay markaas taa horta dee dadka yaqaanaa yaqaanaa. Laakiin waxaan isleeyahay caalamkan aynu ku noolnahay iyo xilligan jira, laba qof oo isdoortay iyagu oo wada sheekaysta oo qoys noqday, haddaanay dana kale iyo duruufo kale meesha aanay imanayna jirin oo laysku raacayo, waxa ugu badan ee laysku raacayo laysku ogolaado waa jacayl. Jacaylku ma waarayaayo, muddo ma qaadanayaa, taa garan mayno. Laakiin qoys walba waxaan isleeyahay qoys wal oo jira jacayl uu dhex yaalaa. Jacaylkan baa aaminaad isu bedela. Dee haddaanu isjeclayna way kala tegi lahaayeen. Marka waxaan filayaa dee Nasre iyo Guuleedna jacaylkaasi waa ka dhex yaalla ee dee la doonayo in la arko.
Weliba waa kou ka dhex dhashay Mahadna oo Mahad Yare.
Dabcan.
Dee doorkiisu waa kheyral caadi, isagoo ilmo yar ah oo dee malaha 10 jir meelahaasoo ayaan malaynaya inuu yahay, ayaa haddana doorka uu kaga jiro sheekada Ay tahay mid lama huraana.
Filimka, ah. Aad iyo aad.
Yacni ciyaalku dee waxay dareemaan ama waxay muraayad u yihiin uun waxa qoyska ka dhex dhacaya.
Sax.
Oo haddii ay jacayl iyo wanaag arkaan, iyaguna dadaalkaasi la yimaadaan.
Si fiican.
Mahad baa markaa laga dhex dheehan karaya laftiisa.
Aad iyo aad.
Jacaylka dhex yaala Guuleed iyo Nasra.
Iyo dadaalka.
Iyo dadaalka.
Iyo ixtiraamka. Waxaa kaloo jiro oo aynu odhan karnaa waa laysu barbar, waa laysu dheeli tiray. Markaad eegto markuu Khadar dee sheekada uu qorayo malaha sameynayay oo waxyaabaha dee markaa uu isagu maskaxdiisa ka curay, uu isu dheeli tiray oo Nasre iyo Guuleed waa laba qof oo kala dabeecada, laakiin dabeecadahoodii ay isxambaaraan. Guuleed waa ninkaa dee aduu filimka waa daawatee, ninkaa aamusanee deganay, ma fahantay? Ya inta badan dareen ku tabinaya. Nasra waa gabadh sheeko badan oo firfircoon oo hadal badan oo agteeda aana dee ku qalooneyn, ma fahantay? Markaas had iyo jeer waxaa laga yaabaa marka guriga la yimaado qofka sheekeeya, marka nolosha filimka ka tagno, filimku siduu u qoran yahay, qofka sheekeeya ee wax walba bilaaba ee Mahad iyo Guuleed bay isu dheeli tiray la sheekeystaa waa Nasra, ma fahantay? Keenaysa ee magaranaysa xambaaraysa jacaylka intaa la eg. Marka waa runta, waa Mahadna waa laga dheexanayaa oo aabbaha ilmaha yar dee dadaalka miidhana ya.
Hooyadii la dadaalayo oo la yidhi 2 toddobaad gudaheed waxaad ku keentaan $5,000, inta aabihii dee silcayo meelaha marayo, isaguna doorkiisa si saxa Ayuu qaadanaya, walow uu ilmo yar yahay oo aan looga fadhiyinba inuu arrintaa qabto.
La dadaalay.
Waxaase la yaab loo caawaan jeclaan lahay inay nala joogto iyaduna Nasra, gabadha matalaysa oo Yaasmin.
Si fiican.
Runtii oo door cajiiba ka qaadatay.
Barteeda dhigtay.
Halkeeda dhigtay. Ya la moodayna dhab u xanuunsanaysa runtii. Markaan anu daawanay aad baan u dhex galay, moogtahay.
Waxay odhan jirtay walaashay Yasmiin, intaa ka xasuusto ba, marka scene-ka aan ka baxno, waana qof diin jecel, marka scene-ka aan ka baxno ayay salaad tukan jirtay. Ya say odhan jirtay, "Ilaahayo, cuduradan aan matalaynana ha nagu sallidin, wixii islaam ay xanuunsanayana Ilaahayo caafi." Ma fahantay? Oo dee afkaaga lagu soo jiitaa baa la odhan jiray, ma fahantay? Marka anigu dee horta ma sahlano oo dee 20 sano iyo in ka badan waa gabadh kamarada hor taagnayd, ma fahantay? Waa super model dee, weliba actorada iyo dee modeladu way kala duwan yihiin oo kamarada iyo modeladu way isnacaan. Dee 10 saacadood bay halkan u istaag, sidan dheh, breakuunu qofku yara qaadanayaa. Filimada iyo dee modelkuna way kala duwan yihiin, laakiin talent badan ayay Nasra xambaarsanayd oo ama dee Yasmiin ay xambaarsanayd oo ka muuqda.
Ah, waa laga dhex arkayay in marka laga tago xirfadda Khadar iyo isu keenidda cast-ka ama dadka matalaya filimka, waxa wax kastoo wanaagoo kasoo dhex baxay, haddana mar walba ma sidaa uma qurux badna. Oo marka filinkii la samaynayo maalin oo dhan cadceedda Jabuuti weliba dhex joogteen. Waxaan dareemi karayaa muddo kooban aa ku duubteen. Waqti dheer wax idinka baahnaa. Waxaa iman karaa khilaaf dhexdiina.
Aad oo dee oolayo oo magaranaysa ha.
Intee leeg baad markaa aad ku khasbanaydeen inaad khilaaf noocaasa dhex martaan si aad waxan quruxda badan noogu soo samaysaan?
Waxaan filayaa dee horta laba qofoo magaranaysa wuxuu laba qofoo iskhilaafin waa laba qofoo is aqoon. Iminka gabadha dariiqaa maraysa haddaynaan noqon weligaan suman mayno, iskhilaafin mayno, laakiin caawa aniga adiga barasha ina dhex martay, haddii aynu muddo sii macaamilnana waxaa laga yaabaa inaynu iskhilaafno, laysyara xanto, ma fahat? Laakiin waa kalkacal iyo jacayl baa la socdaa. Waxaan filayaa haddii de caawa aad walahi su-aashaas qofkii ugu horreeyey weydiiyey baa tahay intii aan saxaafadda Soomaalida kusoo dhex jiray. Dabcan aniga Khadar dee magaranaysa marka hagaha weliba badanaa waxaa la isqabsadaa waa hagaha. Waxaad isqabsanaysaan dadka kale ee producerka, qofka wada ee dee meeshan madaxa u sarreeya oo magaranaysa waxay waxaad isqabsanaysaan had iyo jeer, magaranaysa waxay dee second directorka, ma fahanta, third directorka oo kodhanaya, magaranaysa imika hala baxo. Markaas haddaan isku soo wada duuduubo dee way dabcan way jirtaa oo dee habeenaanu isku hurgufi jirnay. Khadar baa kelmaddaa keenayo. Kelmad buu lahaayo oo suu xidhan jiray, "Caawa isku hurgufeynaa." Ya. Wuxuu yiri, "Diyaar baan ku haya, igu hurguf waxaad hayso," ma fahantay? Saas kan baad samayso, kan baad samayso, wallahi billahi ya ma soconayso, ma garanayso, haddaan kari karay waan ka bixi lahaa, ma fahantay? Laakiinse may badnayn oo wixii waxaan jacayl baa wixii baanu jeclayn, ma fahantay? Way jirtaa mararka qaarkood dee maraan Khadar ku dhagaadaygo igu yidhaha waxaan sidan u sameeya oo aan samayn waayo oo uu yidhaahdo kamaradda iga yara baktiya, uu yimaado oo yidhaahdo, "Walaal, sidan baan ku idhi, sameeya, samee." Waan niyo sidan waxba kuma jiraan. Haddana markaa uu mar saddexaad ku yimaado uu yidhahdo, "Niyo walaal, anaa waxagaya ad waxaan ku idhaha samee, samee." Gabadha, markaas, "Okay, fine, okay, fine." Taa markaad tiraahd samaynaysana
waa laga dhex arkaya.
Dee markuu haddana markaad samayso ayuu ku imanaya, markaasuu ku maxaa ku haystaa? Dee sidii aad tiri u samayso nigu samey, maxaad iga dumaysaa? May, qalbigaagu ma joogee, waa laga dhex arkayaa kamaradda. Sidaan ku idhi u samee oo aad yara raaciso qalbiga usii daysay u samee. Way jiraan marar magaranaysa cadho aan ku kala baxaynaa. Waa been qofka yidhahda magaranaysa filimadu weliba waa kuwa ugu adag. Kaayaga alxamdulilah waanu iswada wadanaa, laakiin filmo lagu kala tegaa jiraa, ma fahante? Lagu kala dhaqaajiyo asxaab. Aniga Khadar weliba saaxiib baan ahayn, halis bay ku jirtay saaxiibtinimadayadu, ma fahante? Oo haddii filimka uu xumaado dee saaxiibtinimadayaduna way xumaanaysa, ma fahante? Way jiraanoo that's why magaranaysa marka kaas laba qof oo aan isaqoonina, dee laba qof oo aan isaqoon wada shaqaynaya waxba kama gelin, laakiin saaxiibtinimadeedaa saarnayd oo dee pressure badan baa yaalay, ma fahante? Haddaan dee Haddaan Khadar ka sheekeyna, nin aada u degan oo aamusan oo filimka horta waxyaaba kusoo baxay waxaa ka mid ah samarkiisa, samar badan. Waayo markaan waxaa sidaa aad jeeday, Ismaaciil, oo waqtigu wuu yaraa xoog. Waxaa halkan naga daba taagan nin producer oo shirkaddu ay soo dirsatay. Oo isagu muxuu ilaaliyaa? Wuxuu ilaalinaya isagu filimkan iyo waxaan shaqaysa ma wuxuu ilaalinayaa inaanay magaranaysa wuxuu inaanay kharash ka badan, kaas ka badan iyo lacag ka badan inaanay soo bixin. Oo marka la yidhaha 2 saacadood istuudiyaha Ismaaciil wuxuu nagaga kiraysan yahay caawa $1,500. Waqtigaanu haysanaa waa 2 hours. Kamaradaha iyo qalabka imisaa lagu rakibi karaa? Waxa lagu rakibi karaa 45 minutes. Rehearsalka imisaa lagu samayn karaa? 15 minutes. Maxaynu u baahan nahay saddex, afar, shan jeer. Imisay nagu qaadan kartaa 45 minutes? Iyadoo intii la samaynayaa waxbaa yara dhacaya ama gaadhaa yara habsaamay ama wuxuun aad uma fahantay. Markaa nin halkan ka mas-uulo isagiina xagga dambe tag oo soo dirsaday, isagiina qof saddexaad buu soo dirsaday. Waxa wey mataqaanaa qofkan magaranaysa wuxuu dee second directorku isagu toos ula shaqeyn dadtoran cut hala guuro. Ya maxaa inoogu xigi siinka kale halka lagu dubay dhalinta kacaanka hala baxo. War maaha in yar baa harsan may ya kharash dambe ma jiro la bixinaya, ma fahan. Markaas wadankii waanu ku wada cusbayn, haddana anagii baa Soomaaliya oo dee dadkii caddaanka ayaa nala socday, mas-uuliyad kale dhinac naga saaran tahay. Markaas samar badan oo noocaas ah oo uu arkayo wixiina waa filmkiisi, filmkiisina inuu xumaan karo oo dee marna u qasban yahayo inuu tanaasulo dee ninkan producerka inuu tanaasulo ya marna eedda uu ku saari karo, uu ku odhan karo dee waynu ku dhamayn karaynay oo ku dhaqaajin karaynay. Markaas way jiraan habeenne aanu dee foolka fool iskaga hor nimid, ma fahantay? Ya marar waxaa jirta aad u samarsa. Iminka nabarka halkaa igaga yaallaa filimku igaga yimid gawdhe oo markaa filimku wuxuu ku yimid meel baa la gelgelanayay. Waan xasuustaa galgalashadii. Markaas waa dhul buur baa laga soo degay. Deeta waan xasuustaa markaasaan ku iri maasoo ku iri galgalan maayo dee galgalo adba soo taa maama na tus horta suu soo galgasho isna halkan buu ka dhaawacmay, waan xasuustaa.
Waad iska horeysiisay.
Ah, waayo waxaa ku rita macquul maaha sidan. Markii uu dee isagii waa magraasa Isagii baa galgashay, wuu hormaray, intana waa yaro xoodxoodhay.
Uu ka hormaray.
Markaa isaga waxa u dheertay anigu magraasa aniga saddex, afar, shan, lix jeer baan ka soo galgalanaya, isagu hal mar.
Waad ku celinaysaa.
Saani meel aad u baxdaa ma jirto Cumaro waay. Waan soo galgasho maasa wallaahi tii hore waan yaro xodxod, tii labaad bu markaa nabarkaasi igu dhacay nabarkaa.
No, Laakiin waa nabar halis ah.
Ha. Wate filmku sahlama iminka bacadka aan anugu halkan saaray biyo waxaa layla soo ordi jiray bahal qaboojisaa markiiba lagu qaboojiyo. Waqtigaan yara eeginaa waqtiga dee waqtiga aan xamili karay, waqtiga aan xamili karay. Ciidiiba ayaa bahalo qabo baa la dhigaya, haddana 45 degree weeye, ma soconayso. Waxaasoo dhan iyadoo laga wada taxadiray oo wax walba sideedii loo sameeyey. Waana iska taqaanaayo marka dee inagu marka caddaan wax lala sameynayo ama dee reer Yuro, reer galbeedkaas wax badan nagagama wanaagsan oo dee bini aadnimo nagama wanaagsanaa, laakiin nidaamka iyo systemka qof walba shaqadiisa in loo daayo. Inanbaa mikrofoonada shaqo kule, cid uguma tagto. Maamulka qof baa shaqo kule, innagana adiga arko waa la isyaro wada maamulaa. Markaas dee waxaa imanaysa xilliyadaas waan isjiiranaa, laakiin ninkaasaa samar badan, sabar badan kaga soo saaray. Maalintii filimku uu naga dhamaadayna dee dad walaalo oo maxaa la wuxuu weeye oo intii aan wada shaqaynayn dee markaas Khadar baad hal dabeecad buu wuxuu hadalhayn lahaa: "Cumarow, haddii aynu isdilno." Berigii hore waan soo sheegay intaanaan filimka matelin soo soconnay baanu ka soo sheekaysanay oo aad baan u soo diyaargarownay, sanad iyo siyaadaan u soo diyaargaroobinay. Markaasaa haddii aynu isdilno inagoo filimka ku dhex jirna, haddii aynu isdilno, ogow Cumar iyo Khadar ismay dilin. Ya waxaa isdilay magaranaysa waxay ninkii matelayey iyo directorkii, ma fahanti?
Good.
Ah, markaa walaal Ismaaciilow way jirtaayo waxba laysu qarin maayo, waa la isxamanayaa. Dadku markay yaryihiin koobanayaan xam baa laysku googeynayaa, waa la iska daba shaqaynayaa, ma fahanti? Laakiin haddana waan la fogaanayno, waa lasoo yara weecanayaa. Waxaa hadal hays saaxiibkii Khadar malaha ma ogo, tan halkan baan ku tuuraya. Gabadh baan aada ugu mahad celinayaa oo dee isaguna u mahad celiyo, anaguna aan u mahad celino, kulli aan u wada mahad celino. Filimkaygu la'aantiina wallahi aad ay u adkaan lahayd oo ya Farduus Muuse Ciga Oo runtii dee aad noogu weyn oo Jabuuti iyaduna filmadii waxaan ka samaysa oo gabadha hirgelisay. Marka waxaan xasuustaa maalin intaan soo xanaaqay, xoog u xanaaqay. Anaa markaa halhays baanu lahaa, waxaan odhan jiray Khadar filimkan 10 sano u qorayay. Markaa 10-kaa sano maadaama qorayay uu sameynayay, baa maalin baan si kaftana waxaan ku ihi, mataqaanaa, waxaan ku tilmaamay, waan idhi, waxa weeye waa qof uur leh, 10 sano uur lahaa, markaa imika dhalaya, mafahamte? Anoo markaa maalin cadhaysan baan Farduus ag midaasa site, war Cumaro, dee walaa horta ha dhalay, sug. Ya kawdhe. Ha dhalo. Markaa magaranaysa waxa weeye naanayso badanna waanu naqaano imika halka ka hormayna. Tiim macaan baanu hayn markaa, tiim isjecel, isku kalsoon. Waxaa dee wonderful ahaa inamada nala shaqeynaya, soundka ka shaqeynaya ee Soomaalida ku yaraaya kamarada, Nimcaan iyo Khadar iyo tiim dhanoo oo aad u qurux badan oo jeclahay weliba inay mar Hargeysa intay nagu yimaadaan waxay nala qabtaan, oo dee productionka weyn u noqda maahe, production yaroo aynu wax ku qaban karno oo tusaaleyn karno.
Runtii marka la eego dee tamartaa geliseen, ama khilaaf dhexdiina ha noqdo ama ma garanaysaa silca amarteen iyo dhaawacyada idin gaadhay. Haddana dee faramaran ma taagnidinoo sharafta Soomaalida runtii kor buu filimkan u qaaday, adduunka oo dhan buu ayuu intii aan aqoonna baray. Tusayna inay Soomaalidu international heer caalami ay wax jili karto ama ay wax af Soomaali lagu hadlayo. Markii ugu horeysay in filim noocan oo kale af Soomaali lagu hadlayo, in iyagii loo turjumo oo iyagii qoraalka markan akhristaan oo aanay Soomaalidu akhrisanin sidii lagu yaqaanay aanay ahayn. Film industryga Soomaalida muxuu u taaba qaadi lahay bay kula tahay?
Niyow, markaad walaal eegto Ismaaciilow, dee dadka waaweyn baa inooga sheekeyn karee, eeg dal burburay ayaa horta meesha yimid, ma fahantay? Dalkan Soomaaliya la isku odhan jiray. Soomaaliya haddii la isku odhan jirayna, dee duruufiyo wacyi yimid iyo magaranaysa wixii dee iyo xaqdarro timid buu ku burburay. Hase ahaatee laakiin markii uu burburay wax walbaa la burburay. Industry walbaa burburay. Hadda eeg oo markaad imika eegto, malaha industryga soo kaban karaa imika waxa weeye oo imika aad moodo inuu soo yar kabanaya oo aynu ka kabanaynaa oo isagu laftiisu aanu badnayn, waa kii heesaaga beri dhexdaara baabasanayo, koobi un layska qabsan jiray, ma fahantay? Wanagii imika saxaafadda ka sheekeysanayna. Markaad eegto imika saxaafad miyaynu leenahay suxufi tixgeliya wixii saxaafaddu lahayd, qariya wixii magaranaysa qaranka dilaya, qariya wixii qariya qofkii sharaftu ka dhacday? Maanta anugu qof baan ahay, bini aadmi baan ahay, halkan baynu ku sheekeysanaynaa life haddaynaan ugu jirin, haddii hadal iga dhacay inaad ka jarto oo aanad ka faa'iidaysan ayay ahaan jirtay, ma fahantay? Marka industrigan magaranaysa entertainmentku Soomaalidu dadka ugu horreeya ahaayeen, ila markaa masrax stage un baa jiray. Yeah. Markaa stageyada dadkii keenayay dee maanta Ilaahay u naxariista Meecaad Miigane, Boon Xirsi, Ilaahay u naxariisto, dadkaa inaga hooseeya halkii ay marinayeen ayuun bay ahayd in haddii uu industry haddii ay jiro entertainmentku, kuwaasi markay hawada ka baxayaan ayuunbaa waxaa iman lahaa jilayaal tababaran, ma fahantay, iyo hagayaal tababaran oo fiican. Tii markaa walaal maadaama ay burburtay feer iyo laag aynu ku wadno, waxa kaloo markaa iyaduna wax badan sii waalaysa ninka la yidhaha Ismaaciilo, oo iyadu wax badan magaranaysa iyaduna sii waalaysaa. Kamaradan iyo microfoonkan easyga noqday, bahalkan dee iisoo hel.
Mobilka.
Mobilkiibaa wax duubaya, wax kala dhaafay. Ma fahamtay? Marka maadaama easy noqotay, yani qofkii inuu yidhaahdo filim baan samaynaya way u sahlan tahay. Qofkii ma xuma, wuxuu hayaa horta qisadii buu hayaa, qiso fiican buu hayaa. Qisooyinka qaar markaan daawanaya waxaan idhahdaa dee qisadii sawirkan baa dilay. Adeeg qiso fiican buu hayaa, laakiin qisadii muu eegin. Iminka anagu stuudiyan fadhinaa, stuudiyahan haddii aynu u sheegno dadka daawadayaasha ah dee waxoogay nus saac, saacad ayaan iminka magaranaysaa barbaargaraynayna, ma fahanti? Oo wax iska caadiya, ceeb maaha dunida. Waxaa kamarada ka dambeeya, kamaradan laydhar baa ka dambeeya, hawlaha ka dambeeya, waxbaa la eeg. Markaas inaanu qofku ku xisaabtamo in loo ordo ayaa horta iyadiina way dilaysaa.
Industrygeeni waxaa kaloo dilaya ka sii weyn oo wuxuu dhanba dilaya dhaqaale la'aan. Kharash maynaan hayn. Maanta Dahabshiil 10 milyan inoo dhiibo, uu yidhahdo ku fangareeya, ya inaa sicdno tobanka tobankeeda inoo dhiibo, waxaa laga yaabaaba in maxaa la waxa weye aynu Afrika uga horeynaba. Kharash badan baa ku jira. Waxaa kaloo iyaduna taa haddana keenaysaa maxaa la yidhi, canaanka yaab reer madoojo dabakawar badanoo laleeyahay haddaynu sidan samayno wadaad baa diidaya, haddaynu sidan samayno wadaadada hadlaya. Haddii tiyaatar eeg, tiyaatarkii Hargeysa waxa mararka qaarkood lagu wuxuu xidhan yahay wadaadadaa diidaya. Wadaadadii dembi badan baa loo samaynayaa. Wadaadadu wixii wanaagsanaya wanaag loo samaynayo dee cidina diidi mayso. Dadku dalku waa dal islaam, dhaqan iyo diin buu leeyahay. Haddii tiyaatarka magaranaysa waxa weye dee loo kala fadhiisto dhinac iyo dhinac, wax xumaanayo diidaya ma jiro. Markaynu musalsaladii Turkiga daawanayno la turjumayey, waxyaabaha inaga maqan waxaa ka mid ah gebigeedaba guddida inaga maqan. Caalamka filimna lama sii dayn karo ilaa iyo uu maro shuruudaha iyo qawaaniinta dalkaa u taalla mooye, ma fahanti? Shuruudaha iyo qawaaniinta dalkaa u taalla dee una meel ka dhac keenin, ma fahanti? Innagana waa tan dee wada YouTube-ka aynu la wada cararnay. Marka walaal, waxaa keenaya meel dhan walba waynu ka burburnay. Haddii aynu soo kabanno ummaddana wuxuun baa hagaa. Marka maanta filimkaygu maadaama uu noqday filimka internationalka ee caalamka galay, Soomaaliga ku hadlaya, sidaa aanu u matelaynana dee la arkayo, haddii la isku dayo waa la keeni karaa. Maaha dhowrka milyan qasab. Waa mudduun baa loo samey. Filimada qaar baa magaranaysa zero budget lagu sameeyaa. Zero budget, zero budget waa lagu samayn karaa haddii dee magaranaysa waxa weye loo haddii dee aqoonteedii iyo samirkeedii iyo wanaageedii. Haddii aad walaal Ismaaciil oo aynu ognahay maanta Codka Ubaxle haddaad ku xisaabtamayso 10 yearska soo socda saameyn mandaqadan Geeska Afrikaba adigu qabsoo hayso, waxaad markaa ku xisaabtamay inta marxaladood ee isbedelaya. Mediyadii baa isbedeli, waxaa isbedeli magaranaysa technologygii baa isbedeli, waqtigii baa isbedeli, issueyada laga hadlaya isbedeli. Marka intaaba waad la jaan qaadaysaa, ma fahantay? Waa markaad wixii la jeclo leedahay jeceshahay. Laakiin haddii iminka ay noqoto maanta aan duuba oo aan hareerteeda dhinaca ka galo, aan muuqdo, ama hadafka uu hadafku noqdo dee aan meel ku gaadho, waxyaaba badan oo iyo dhaqan xumo badan oo ay siyaasaddu ina bartay baa jirto, ama siyaasadda aanan odhanayno oo aan oran karo magaranaysa qof baa wax yar, qof baa waxbuu samaynayaa, waxbuu hit ku yaro noqonaya, waxaas wuxuu doonaha, ma fahantay? Weliba xagga saxaafadda ayuu hit ku noqonayaa. 2 maalmood buu meel ka hadlaya, waa la xidhayaa, magac buu yeeshay, deeto saa dambena waa wasiir, ma fahantay? Tii markaa tusaale badan dad bay u noqonaysaa. Haddii laakiin uu arko Codka Ubax leh oo magaranaysa wixii meel dheer gaadhay oo magaranaysa wixii New York magaranaysa ninkii drama ee ka tegey ku wareysanaya, tusaale weeye. Filimkaygana dad badan buu maanta tusaale u yahay, ma fahanti? Marka walaa industriga burburay baa keenaysa, laakiin waynu ka soo kabsanaynayo, tusaale waynu yeelan doonaa, laakiin xillima weeye.
Cumar, haddaan israacaa oo dhan sheekaysta runtii waynu fadhiyaynaa uun.
Waa run.
Waqtiguna wayna hayaa.
Sax.
Aadna waan u xiiseynayaa in dad badan oo jilayaal doonaya inay noqdaan ama isku daya ama Soomaali ah ayayna daawanaya, dad badan oo filmaanta sameeya oo Soomaaliya oo dhalinyaro soo kacaysa ama runtii aan international weli gaadhin, laakiin wax isku dayayaa joogo ina daawanaya. Tala noocee baad u haysaa? Sidayse maxaase muhiim ka dhigaya ama muhiimad intee leeg bay leedahay in dunida lala hadlo oonay Soomaalidu iyaguna wax isu matelin?
Walaal, xagga ugu dambeysaan ka qabsanayaa. Muhiimadda intee leeg bay leedahay? Muhiimadda ugu weynay leedahay waxa weeye, Maraykanku caalamka muxuu ku haystaa? Dadku waxay soranayaan hub iyo awood iyo maaha. Maraykanku caalamka wuxuu ku haystaa waa layna laqsiyey, waa layna New York streetyadeedan kala naqaana, waxa matalan heesihiisii baynu naqaanaa, dhaqankiisii baynu naqaanaa. Yani iminka inanka maanta waxaa laga yaabaa magaranaysaa inanka ama inanta joogta maxaa la yidhaha, waxa weye dee Hargeysa ya In maxaa la yidhaha, heesaayadooda ma kala qaana. Nicki Minaj miyaa la oran in Nicki Minaj magaranaysa ay uga aqoon badan tahay keena yaree Farxaan Qaboojiya, oo aanay baarin kan yaree maanta heesaya, aanay xiisaynba noloshiisa halkuu ku nool yahay, muxuu yahay, halkuu tashaashadaa mooye. Ma fahantay? Taa macnaheedu waxa weeye in la og yahay, magaranaysa waxa weeye la daawanayo Chris Brown, la daba socdo. Markaas walaal, muhiimadda ugu weyn ee leedahay waxa weeye yani in la iibiyo, inaad iib tagto, inaad siibiso. Geeska Afrikanu ku noolnahay maxay tahay? Soomaalidu waa noocma dad dhaadheeroo qurux badan, ma fahantay? Dhaqan nooc meel eeg. Tusaaloo kale, maxaa la yidhaha, waxay buurta Daala waa buur aad u qurux badan oo aynu ka sheekeyno. Haddii buurtaa magaranaysa waxay dhowr film lagu matalo ya muhiimadda ay leedahay waxa weeye in horta aynu siibinay. Waxaa kaloo meesha imanaysa walaal in investors ay yimaadaan oo meeshiiba la yidhaha meeshan quruxda badan in film lagu matalo. Wadanka Morocco la yidhaha dee in la garanayo magaalo dhan oo waxaa jirta loo sameeyeyba in filimada lagu matalo, ma fahantay? Markaas industrigiina dhaqaalana wuu naga soo gelayaa. Waana layna baranayaa, dadkeenna haa la baranayaa, luuqad ahaan baa layna baranayaa, magaalooyin baa layna baranaya. Markaas cid walaynu daa iminka Turkiga, musalsalada Turkiga daawan waa inagii baa naqaana, ma fahantay? Markaas inaynu sidaa barano. Iminka dad badan waxay yidhahdaan oo yani sawirka hadda backgroundka halka ayaa la yidhahdaan, "Ah, meeshan waa halkee? Saxarahane kun saxaraa ku yaala." Haddii aynu isnidhaahun intan yara baaraa, saxara badan aynu ka helnaa. Jabuuti yani Jabuuti waa Jabuuti dhexdeeda, kama foga. Waxaanu imanayaa dhalinyarta. Dee horta niyo dhalinyartii qofna dee niyo qofna magaranaysa waxay laacib ma noqon karo dee kubadda cagta haddii aanu haysan facilitygii. Dee mar haddii aanay jirin iskuulo iyo jaamacado looga baxayaa, dee qofkii feer iyo laag buu horta ku wadayaa. Laakiin feer iyo laag ha ku waday, feer iyo laaggaa xagga yaree saxsan ma mari karaa? Maanta dunidu waa iska sahal. Qofka doonaya inuu acting barto ama uu barto waxyaaba kaloo film kala mid ah, YouTube-ka macallin u noqon karaa, YouTube-kaasuu wax badan ka eegi karaa. Laakiin samirkeedii ma leeyahay? Ma fahantay? Actingku waa tool dee magaranaysa wixii la isticmaalayo, maaha dialogue iyo inaan intaan soo istaago inaan riwaayad iyo film horta waa in la kala saaro. Dadku waxay isku qaldaan. Xitaa musalsal iyo riwaayad waa in la kala saaro, ma fahantay? Riwaayadda mashrax baa lasoo istaagi jiro, labada qof way diyaarsanaayeen. Yani labada qof way diyaarsan. Dee imika anugu imika inay diyaarsanayeen, imika anugu riwaayadaha YouTube-ka ku jira, riwaayadaha horta gurigeyba iyo la jiran, riwaayadaha YouTube-ka ku jira qaar baa jira aan iskaga soo celesho. Caawa marka guriga tago mid baa waxaa laga yaabaa aan 10 jeer daawado inaan dib u daawado ya, waayo masraxaas iyagu ilan kamaradaha miyay arkayna masraxaas sidaa Boon Xirsi iyo dhiggiisu ooga dee ay u matelayaan, way diyaarsanaayeen, way masraxaasay u diyaarsanaayeen, ma fahanti? Ya, haddii aynu soo munguurino ka hor, haddii aynu nidhaahno dhalinyartii oon diyaarsanayn weliba ma canaananayo oo dee Boon Xirsiba kumuu dhalanoo kan kale iminka matelayaa 6000 oo jeer buu ka fiicnaan karaa, 6000 oo jeer ayuu ka fiicnaan karaa, oo dee in laysiisa maaha. Laakiin diyaarinteedii hadday timaado, haddii lasoo minguuriyo ka waran markaas masrixii, stagekii, qaabkii loo hadlayey oo kamardoon nahayda waxaan ku weydiiyey halkaa uu ka bilaaba hadda eeg, ma fahanti? Ya, bal kaalay horta halkan soo istaagtay adaan kula hadla, ma fahanti? Maaha. Marka la doonayo dee in kamarad lagu tabiyo, waa inuu shucuur ku tabin karo oo halkan soo istaagto waa inay qaab kale leedaho. Marka walaal, waxaan odhan karaa samarna ha yeeshaan, ha baaraan waxa ay doonayaan. De Facebookna wax buu waalay. Intaasaan halka kusoo gabagabeynaya. Waayo mataqaanaa iyo YouTube-ka, waayo mataqaanaa qof waliba wuxuu doonayaa in iyo viewgan, de viewgan iminka la raadiyo, waayo qof waliba riwaayad yar buu samaysanayaa, riwaayad buu la soo shaatay. Qaar baa riwaayad, qaar baa magaranaysa waxyaabo kale odeeya oo adduunkaa ka yimid, page-kaa yar iyo laagtiisii. Aniga kujeedada suxufigiina waxaa maanta ka xiga inuu page samaysto, suxufi hebel ya weriye Cumar Cabdi Nuux, kabacdina please halkan follow gareeya, 20,000, 50,000 aan follow yeesho, ma fahantay? Deeto bangiga dhexe magaranaysa Somaliland aan soo intaan dhexdiisa soo intaan hortiisa soo istaago oo idhaahdo magaranaysa waxay Group kusii socdo bankiga dhexe inay dhacaan, ma fahantay? Haddii group kusii socdo bankiga dhexe inay dhacaan, waajibka koowaad ee ku haystaa waxa weeye saldhigga dhexe u dhow tag ama booliis ama cid u istaaji, war bankiga waa la dhacayaa, waajib qaran baaba ku saarane, ma fahantay?
May kamarada ka horeysa.
Ha, marka ay waxa marka walaal, laakiin mid baan ku gebagabaynayaa. Waar hadda dadkaasoo dhami ma xuma, waa dad, yani waa dadka, waa dadkaygii, waa dadooda wanaagsan, waa dad qalbi fiican, waa dad fiican, laakiin waxay naga yar lunsan hanaankii, ma fahantay? Eeg, anugu marnaba qof ma dhalaacinayo, ma fahantay?
Xaalad bad
Maca diinteenna magaranaysa ku tilmaamaysa qofka sakhraanka ee magaranaysa ee dhintay ama akhasunaaska ama qofkii aanu inagu nidhaa Soomaalidu wuu dhintay, dee muu dhimanaya, magaranaysa camalkan iyo waxaan uu samaynayo nac, camalkan iyo waxaan uu samaynayo kawaane. Laakiin qofkani waa qofkii shalay dhashay, waa qofkaa quruxda badan, waa qofkaa wanaagsan, waa qofkaa Ilaahay aad u simantihiin adeeg, ma fahantay? Waa Cabdi iyo Caasho oo fiican, ma fahantay? Marka haddaan Facebook yaro galo iyo haddaan YouTube yaro garaaco, anugu qofkii ma dhaleecaynayo, nidaamka iyo waaqica maanta yaalla ayaan dhaleecaynaya oo qaab ka wanaagsan aynu magaranaysaa u yaro mari karno, ma fahantay? Taa macnaheeduna waxa weeye haddii aan dee saxaafaddii aan imika ka yaro hadlayo ama aan ka hadlayo garaacayna, dee macnaheedu ma aha uun kuwan madaxa bannaan iyo futuudka. Dee waxa magaranaysaa institutekii magaranaysaa dawliga ahaa ee dhisnaa ee looga baahnaa dabagelkiisa iyo magaranaysaa ku-xidhnaantiisa iyo tababarkiisa. Eeg, mar hadduu dabagelayo, tababarna waa inuu siin karo.
Wuxuu ku dabagala dee.
Waa inuu ilaalin karo. Ha, waa inuu hanan karo. Waa curdinadii dalka u soo kacayay ya caalamka waxaa lagu caalamka waxaaba weynba haddii la yidhaha magaranaysa waxa weeye suxufi hebel soo mataqaana? Ha, suxufi hebel waa juniorkii ku barbaaray wasaaradda warfaafinta dalka. Hadda suxufigaa la jecel yahay. Marka ay timaado Somaliland, suxufi la jecel yahay oo ku barbaaro wasaaradda warfaafinta, mid iyo laba iyo saddex iyo afar markay noqdaan bay wasaaraddeennina shaqeysa, ma fahanti?
Waa dhab.
Ah, institutekeenina shaqeeyay.
Waa dhab.
Waxaan ku gabagabeynayaa dee, dadkaygii oon jecelahay weeye, dee ciddaan dar jiirinaha dul qaataan.
Waad saxan tahay. Cumarow, waan ku fasaxayaa, laakiin insha Allah noqon mayso markii u dambeysay ee Codka Ubax aan ku kulanno.
Si fiican.
Sideena kale waa wada joognay.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo marka dambe inuu kulmayno, xaggeed u socotaa?
Hadda walaal waxaan tegaya, horta waxaan tegayaa hadda dal aan dalalka ka jeclayo, Sweden la yidhaah, ayaan iminka insha Allahu tacaala isagaan ku ciidi doonaa saan filayo, oo filimkiiba halkaa ka bilaabmaya tourkiisii. Dadka reer Sweden aad baan u jeclahay. Halkaasaan markaa week baan joogaya, week waan ka tegayo markaa Finland oo magaranaysa tartankayagii magaranaysa filimku oo aan filayo 10 tartan inaanu haysano, best actor, best director, best movie, intaaba aanu ku tartamayno ayaanu joognaa 6da bisha. Kabacdi walaal waan ka bixiyo, waxaan tegey Maraykankii. Dee dadka halkan ka daawanaya waan ugu bishaarinaya gobolkii Soomaalida Minnesota, oo in badan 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 alla dadka reer Minnesota wanaagsanaha, in badan buu qof walba la soo xidhaa soo maad noo timaadid. Oo ahayd inaan tago international museumkii ay qabanayeen. Laakiin maantaan nasiib u helay iyada lafteeda magaranaysa bisha shanaad bartamaheeda insha Allah ayaan joogaa. Dee waxaan isleeyahay Ismaaciil malaha waan soo guriya noqdo. Waxaan filayaa malaha toddobaad halka laga gaadhana Hargeysaan kula joogaayo, ana malaha isleeyahay dee dib u noqon maysa.
Soo maaha. Haddaba xuquuq kalaa ku fuulaysa.
Waan gartay.
Haddaad Hargeysa joogayso. Filinkan goormaa Hargeysa laga daawanaya? Su-aasha ugu badan la isweydiiyaa waxa weeyaan goormuu banaanka usoo baxaya filinku? Goorma haddii sinimo xataa la waayo, si publica halkii laga heli kara adeegyadii sida Netflix oo kale? Goormuu dadka soo wada gaaraya?
Niyo Film niyo horta magaranaysa waxa weeye filmku horta Soomaali dee dunida ku filaqsan tahay. Haddii la yidhahdo Soomaali filimkan ha gaadhana, waxa weeye waa Netflixka. Mid bay dadku isku yar qaldaan. Filimka shirkad baa leh. Shirkadduna somaad arag maxaa la yidhaha, dad baa bartilmaameed u ah. Imika aniga anigu Soomaali baan jeclahay kowdhe, target groupkaygu Soomaaliya ayay yihiin. Laakiin marka filimkan shirkadda iskale markay eegeyso, target groupkeedu waa caalamka oo dhan, ma fahantay? Markaas markaa hadday Soomaalida ay u tahay Netflixka gelin lahayd. Laakiin imika Sweden April imika waxa filimka Faransiisku ka bilaabmay, guddiga Faransiisku suu dhan yahay, shilimooyinkiisu yaala. Sweden waa kan imika bilaabmaya. Markaas waxaan filayaa, Ismaaciilow, dee si kale laguma daawan karo Netflixka ahayn, laakiin Netflixka xilliga uu soo geliyo, wallaahi Ismaaciilow, ma ka jawaabi karo.
Waan dareemi karaa.
Oo shirkadii.
Laakiin wuu kusoo socda.
Laakiin waan jeclahay.
Adigana waxaan ku rajaynaynaa runtii dee hayaankaaga jilaanimo in insha Allah uu halkaa kasii socdo, uu kor socdo insha Allah, oo riyooyinkaaga Ilahay ku hormeeyo. Filimaan dambana aan kugu aragno haddii ay beydmo.
Waxaan isleeyahay, Ismaaciil, malaha waan soo guriya noqonayaayo. Halkan un baan filayaa inaynu iminka qolooyin kubadda cagta markay wadankooda usoo noqdaa, anu waxaan filayaa inta dambe halkan baan ku qaadanayaa. Inoo duceeyey in industrygan intuu kaco ya halkan aynu ku samayno filmo wanaagsan oo tayo loo halkaa gaadha.
Duca marka laga tago, maxaa ku qorshaysan marka?
Meeshii yarada jecleedeed fadhiisan jirtay
Hahe. Makhaayaddeeni.
Miyaan magaceeda halkan ka sheegnaa?
Ha, waa caadi.
Maxaa la odhan jiray? Cookstar miyaa?
Hahe.
Halkaasaynu u fadhiisanaynaa.
Waa hagaag.
Laba kaloo bonan waynu cabaynaa. Mafahamtay?
Makhaayaddeeni.
Makhaayaddeeni waan sheekaysanaa, hadda waxbaynu isku daraynaa insha Allah.
Saasan yeeli insha Allah.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cumar Cabdi Nuux. Allah ku sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.